Bal inanta magaalada maanta eeg, shan hablood guri ay joogaan oo inan shaqaale aadaydaya miya aragteen? Ilahay miyuu idin tusa oo gebigooduba ka dhammaan la hablahani, gebigooduba shan ama lix baa jooga, isqurxintoodiiyabay ka dhammaan la'yihiin iyo Facebook iyo TV iyo meelay tagaan. Haddii xataa ay shaqo hesho, reerkii waxba ku soo celin maysee, shoppingkeeda iyaba waxeeduba ka dhammaan maayaan iyo inteeda. Dee maalin dhaweedna waxaabaan arkayey, waaba yaabe oo iyana soo korodhay hablihii qiimaha lahaa ee waxaa ninbaa wuxuu ku heesay hablihii hore. Dee marka laga hadlayo, beri hore waxaa jiray inanaan bil iyo laba hadalkaaga bixinoo raggu baadi gooboo beri arag ku weyda. Yacni hablaha lama arki jirin. Iminkana baraha bulshada ma ka aragtay nin Sweden iyo meelaha jooga oo hablihii Soomaaliyeedba dayaarada usoo wada goosteen, oo weliba anigu deegaankan ka yimid dee geel baa laga yaqaanay, lo' buu ku faanayaa hayaa. Hadda waa hablihii Yurub iyo America la geeyey iyo Canada ee layslahaa halkaasay wax ka soo tarayaan, ayaaba ninkaa lo'da halkaa ku haysta kayuu u soo galay. Qiimihii hablaha aad baan halkaa.